Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Jaamac Xirsi, iyo agaasimaha qorsheynta hay-addaasi Sharmaake Cabdi Muuse ayaa ka waramay raashin mucaawimo ah oo qaybintiisa ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Xaysimo, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin magaalada Taleexa gudaheeda, Carooley, Holhol iyo Daryo Geesa Weyn. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku sheegay inuu raashinkani yahay mid mucaawimo ah oo loogu talagalay qoysaska degan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Maanta waxaanu joognaa xarunta degmada Taleex oo aanu soo gaarsiinay raashin loogu talagalay deegaanadan gobolka Xaysimo. Raashinkan oo ka kooban 600 oo qoys, kana kooban 7 item. Raashinkan wuxuu ku soo beegmay xilli fiican oo loo baahnaa.
Dhinaca kalena, barsaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uga mahad celiyey barnaamijkan raashin qaybinta iyo dadaalka muddada ay wadeen.
Mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah madaxweyne og duruufaha dalkiisa ka jira meel walba, shacabka iyo bulshada ku nool duruufaheeda. Halkan waa darafkii ugu siiyey Somaliland. Marka raashinkan musaacidada oo talooyinkii madaxweynaha iyo qorshayaashiisii asaasiga ahaa ee ahaa hay-addan aafooyinka qaranka iyo kaydku inay kaydiso wixii musaacada, wixii raashina ee la heli karayo, kadibna la gaadhsiiyo meelaha meeliba meeshay ka liidato iyo shacabku si uu kala liito. Waxaan odhan karaa runtii waa fikir aad iyo aad saliim u ah, aadna aan ugaga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinaya hay-adda NADFOR oo runtii soo gaadhsiisay deeqdan gobolka Xaysimo, iyadoo waktigan uu yahay waqti loo baahan yahay, looguna talagalay bisha Ramadaan ee soo gelaysa dadka masaakiinta ah ee deegaanka ugu liita ee aan haysan waxay ku soomaan ama duruuftoodaba ay adag tahay, iyadoo aynu ognahay caalamka inay ka jiraan duruufo adag oo soo food saaray oo ah macaashadii iyo wax waliba in laga baqayo inay adkaato, xanuunna soo food saareen. Waxay ka mid tahay dadaalka dowladda Somaliland ogaanshaha iyo daryeelka bulshadeeda meel kasta ay joogto.
Qorshahan aanu raashinka ku qaybinayno, annagoo fulinayna waajibaadka iyo awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu gaarsiinay min daraf ilaa daraf raashinkaas oo ah qorshaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Saaka goobta aanu taaganahayna waa degmada Carooley. Waxaan u mahad celinayaa maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Xaysimo, odayaasha degmada Carooley waannu ilaa xalay la joognay oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaannu idiin keennay raashinkan oo aannu isleennahay dee inta jilicsan ha la siiyo.
Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan halkan maanta ka mahad celinaynaa hay-adda aafooyinka iyo kaydku mucaawimadeena soo gaadhsiisay ee ugu tala gashay dadka jilicsan, wakhtigan oo ah wakhti iska badan xilana, wax badanna ayna deegaanka ay soo gaadhsiisay.
Iyadoo adduunka badxidhan jiro, wixii bakhaarada iyo leera dhan kastaba ha ahaatee dadkii lagu cirmariyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dowladduna waa mahadsan tahay. Waxaanu leenahay soo dadaala, dadkiinni iyo dalkiinni weeye.
Dhinaca kalena, agaasimaha qorsheynta ee hay-adda diyaargarowga Sharmaake Cabdi Muuse ayaa isna dhinaciisa ka hadlay deegaano raashin qaybin uu ka waday.
Waxaanu maanta halkan joognaa deegaanka Holhol. Waxaanu markaa halkan ku wareejinaynaa raashin, raashinkaasoo markaa cadad dhan 80 qoys raashinkood oo ay kala leeyihiin deegaamada Holhol iyo Daryo Geesaweyn, degmada Xudun. Tanna waxay qayb ka tahay qorshaha ay wado hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka ee uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka Faysal Awjama.
Odayaasha iyo qoysaska deegaanadaasi ee raashinka la gaadhsiiyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey dadaalkan raashin qaybinta.